Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay hirgelinta hindisaha qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta iyo furfuridda awoodaha dowladda, oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka SSC Khaatumo, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jabiin Faarax, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka shirkan uu yahay hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee 5ta sane ee soo socoto, islamarkaana lagu midaysan yahay.
Waxaa farxad noo ah maanta inuu noogu soo dhammaaday magaalada Nairobi shirkii noo socday muddada 4ta beri ahaa ee noo soo bilowday 7dii bisha February. Shirkaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu ahaa ujeedada shirkan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay hay-adaha bahwadaagta lahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka shaqeeya arrimaha nabad dhiska. Sida aad la socotaan, in badan oo kamid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay ku howlaneyd inay diyaariso qorshihii 5ta sane soo socota ee hanaanka dib u heshiisiinta qaran, oo ah hanaanka dib u heshiisiinta qaran, hanaankaas oo ah hanaan lagu hagayo howlaha dib u heshiisiinta ee waddankeena, oo hadda gabagaba maraya. Aan rajeynayno in asbuuca soo socda golaha wasiirada la horgeeyo. Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd qorshaha sanadka soo socda oo laga soo qaatay istiraatiijiyadda guud ee 5ta sane soo socota hanaanka dib u heshiisiinta qaran 2020-25, qorshaha dib u heshiisiinta waddanka inuu noqdo qorshe midaysan oo ay ka wada midaysan yihiin dhammaan hay-adaha qaybta ka ah fulinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo hay-adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee howlaha nabad dhiska ka shaqeeya.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo kulanka soo xiray, ayaa xusay in qodobada ka soo baxay shirkani la horgeyn doono kulanka golaha wasiirada.
Runtii waxaan idinkaga mahadcelinaya on behalf of Wasaaradda Arrimaha Gudaha, anoo ku hadlaya magaceedii iyo xukuumadda Dan Qaran guud ahaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada adkeeda halkan aad qabateen 40 maalmood. Waxaad u qabateen dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya dhaxal dhaxal ayaa u reebteen. Warkiinana insha Allahu tacaala xukuumadda Dan Qaran oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarena waa gaarsiin doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dadka saaxiibada ah, facilitatorska nala jooga oo aan ku hadlin afka Soomaaligana, waxaan leeyahay thank you very much for your doing best effort the last 4 days. Thank you for your input. Thank you for your support. Marka waxaan si official ah noogu xiran yahay shirkeenii ama discussionkeenii ama doodeenii ama cilmi wadaageenii, workshopkeeni noo socda 40 maalmood, si rasmi ah noogu xiran yahay.
Maxamed Macalin Xasan Whiteka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.